Arooskii iyo aroosadda oo lagu kala magacaabo Maxamed Maxamuud Kaadheeri iyo Farxiya Cabdi Cigaal ayaa qaraxaasi iyaguna ka badbaaday. Zahra Cabdi Axmed ayaa qadka telefoonka ee Muqdisho kula xiriirta arooska iyo aroosadda, waxayna ugu horreyn weydiisay sida ay wax u dhaceen. Waxaa ku horumareysa aroosadda Farxiya Cabdi.
Hadaa horta 11 saac camal aa wuxu dhaceen. Ani markii waxaan arkayay malahan waxa la socday wixii soo tuuran ilaa wana waa xisaagaa Ilaahay baana qofkaas hadda la socda wuxuu yahay. Marka camal anigu waxaan ku naxayaa maxaa ku argagixisada naxdinta dad kala yaca camal anigu ayaan ku argagaxay. Markaasna wixii meel aadeen iyo wixii maxaa meel laga soo tuuray meel kasaayo macne.
Munaasabadda aad u joogteen goobta ee arooska noocee ayay ahayd? Xafladda ma toddoba bixi ayay ahayd waxa shaarsaarka loo yaqaano Soomaaliya, mise waxay ahayd xafladdii guurka ee maalinka koowaad?
Hadaa shaasaasi ayay ahaan.
Waa tahay, ma kula joogay saygaaga?
Haa.
Waa wada fadhideenu goobta?
May, yaro waa kala sugan xoogaa.
Markii qaraxa uu dhacay, sidaad sheegtay goobta adigaa ku sugnayd, ee bamka waxaa tiri ma garan karo sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaan arkay dad firxaday iyo kuwa dhaawaca. Ee bal dadkii dhaawacyada uu soo gaaray sharaxaad naga sii waxa soo gaaray.
Hadaa dad badan dhaawacyada soo gaareen. Hadda qaara dadka garaabaa laleeyahay, qaarna xoogaa way isku labisan, dad badan weyna dadka dhaawac maxaa lacag leh ma tirsana, ma tiran karo ani ilaah.
Waa tahay, goobta marka qaraxa uu dhacayo ma ciyaar baa ka socotay mise adigaa shaashka lagu saarayay?
Markaashaarkaa socdin.
Ee Maxamed Maxamuud Kaadheere, adigu waxaa tahay caruuskii Farxiyo ay isguursadeen 7 cisho ka hor, 7 bixi arooskaaga ayaana qaraxa uu ka dhacay. Ee ma noo sharaxi kartaa ama ma noo sababayn kartaa sida ay wax u dhaceen?
Horta aniga waxaan joogay goobtii qaraxu ka dhacay, waxaana lagu jiray damaashaadkii iyo maxaa ka jiray sidii dhaqamadii Soomaalidu ay lahayd markii toddobada la gaaro, waktigaasoo dhalinyaro badanna meesha isugu joogtay una badnaayeen haween. Marka adiga waktigii ay gabagabadii taagan tahay una dhowdahay 11-kii iyo 10 inay tahay aan umalaynaya, waayo waktigii aadan u xasuusta, waayo naxdin faran badan ayaa ila soo deristay.
Haye.
Unbaa hal mar waxaan ka hor helnay uuro iyo qaac iyo qaylo hawada isqabsatay. Meeshaan taagnaana anigii nafaantayda dadkii igu soo buurteen oo dhulka ay dhigteen. Kadib un baan arkay meelo aan wadooyin ahayna dadkii ay fasheen.
Haye.
Anigii markii aan dadkii macnaha aan kala xasilay sidoo gurigii aan kasoo xirtay, gurigeygii badanaa dadku garan darshadiisina kasii baxayeen aan kasoo xirtay, baa waxaa war liigu xijiyey war hooyada ayaa Baashi ku dhacday. Islaanteedina waa hubo markaasoo kale ayay ayadana sheeg oo soo xarato agteeda taagneed. Markay ayada islaanteeda anoo garab ku haystaa la yiri hooyadaa waxa gaareen miirna markaas iigu dambeyso hooyadii baan wax ka raad.
Dhaawaci hooyada ayaa wixii kuugu horreeyood aragtay ahaa?
Maya, waa ayada mar kale aan arkay islaan kaloo dhulka taalla aan arkay iyo gabar kaloo ayadana musqul aan guriga ku jirto ayadana dhaawac aada u weyn gaaray. Marka laakiinse waxa ruuxa hore aan raadinayo wuxuu ahaa hooyada aada aan ugu naxo la yiri hooyada ayaa dhibka gaaray.
Marka hooye maxaa soo gaaray?
Waxaa soo gaaray dhib lugta oo weliba meeshaan beriboodada la yiraahdo iyo madaxa ah, dhaawac weliba beriboodada daran.
Waa tahay, ee dadkii kale ku dhaawacmay goobta ee dhaawacyadu ay soo gaareen tiradoodu meeqay ahayd?
Yaraan horta 20 way gaarayaan, inkastoo caruur iyo dumar u badnaayeen oo dhowr wiil ay ku jireen, balse waxaa aada garaab uu ahaa saddex qof, waana laba gabdhood oo mido xaamilo tahay iyo cunug yar oo 4 jira.
Hay. Marka xaaladooda caafimaad dadkaasi halkee ugu badan oo ay wax ka gaareen, sideese loo dabiibayaa haatan?
Runaantii wiilka yar oo 4 jirka iyo maxaa la dhihi jiray islaanta xaamilada madaxooda horta kule waan arkaya dhaawac wuu ku yaalo aada iyo aad dhulka u yaalaan oo markaas kor waaba la qaada, xataa miir iyo tabar ma lahayn. Wiilkana waxaa lii sheegay sidoo kale feeraha inay wax ka gaaraan oo asna maxaa la dhihi jiray tuubo la geliyay dhiigga laga soo daadiyey. Gabar kaloo ayadana feeraha iyo wax ka gaareen iyo garabka hoostiisa meeshay kale kasoo tiraahdo Soomaalidu.
Waa tahay, ee Farxiyana waan ku dambayn doonaa, laakiin haddii aan adiga kugu hormaro, inkastoo magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyada iyo dilalka, rabshaduhuna inta badan koonfurta Soomaaliya ay ka jiraan la xiriira ee in la beegsado dad meel isugu yimaada, arooskaaga maxaad u sababayn kartaa in loo bartilmaameedsaday? Ma waxaa jira dad ka xumaa arooskiina markii hore ama ciday xurguf idiin dhexaysayba adiga iyo afadaada midkiinba?
Horta aniga sidaan ogahay afadeyda iyo ani meesha waan ku cusubnahay, magaalada waan ku cusubnahay. Anigii nafaanteyda haddaan iraadana uma malaynayo qof aan dekana ka galay inuu adduunka saaran yahay, balse laga yaabaa meelo fartilmaamo in lagu soo raacay.
Runaantii maqaadmiyo maxaa dhihi jiray, ma saadaalin karo waxa laigu soo maagay iyo laigu soo riday. Annagoo dad macnaha isheeg farxad ku jiro oo iska isheeg iska dabaaldegin oo farxadeeni oo aan u ololeysanayna ayun baan macnaha marxaladaas aan dul qabsatay. Waxaana leeyahay ninkii macnaha ama qofkii waxaas maaganaa inuu dadkaas maanta uu baabi'iyo, asaga iyo Ilaahay un baa is arkaya, laakiinse qof maanta arkaysa oo tiri anaa arkaayo meeshaasu taagnaa ama xaggu wax ka soo yiri ma jirto.
Waa tahay. Farxiyoy, waxaan jeclaan lahaa su'aal aan taasi ka dheerayn inaan ku weydiiyo adigana. Ma jirtaa cid aad is leedahay way ka dambeeyeen ama aad tuhmayso inay soo weerareen arooskaaga?
Ma abaayo, ma garanayaan xaafada dhan iyo aniga laftiisa magaalada waa ku cusubaan lafteeda dhawaan magaalada.
Dareenkaagu haatan waa sidee?
Ciidankii abaayo maanta hadda waa iska roonay, hadda ilaa iyo maanta bilinka dambe hadda waan iska roonay, laakiin ilaa iyo xalan maxaan ku dhaafsan naxdin aada u weyn aa xagga saarnay.
Waa tahay, ma gurigiinnii baad weli degantihiin ood ku nagaadeen?
Haa.
Maxamedow, beegsiga aroosyada waa arrin ugub ah. Dhinaca kale waxaa laga yaabaaba adinka laftirkiina sidaad horey iigu sheegteen in saameyn dhinaca dareenka tan iyo shalay iyo xalay ay idinku yeelatay dhacdadan foosha xun. Marka adigu maxaad is leedahay wakhtigan maskaxiyan ama dareen ahaan waad ka qabtaa ee falkii dhacay?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa kaasoo dhibkeena ka dhigay mid maanta daawo iyo dabiib leh oo maanta aan u galbanayn maxaa dhihi jiray taxsi ama aas. Alxamdulilah. Teeda kale dareenka haddaan ka hadlo, runaantii ilaa iyo shalay waktigii dambe aad iyo aad aan u naxsanaa, oo qof hadee waa dareemi kartaa weligiis oon waxyaaba noocaana aan la kulmin waxyaabaha qabsan kara. Even haddii aan iraahdo xagga xasriga aad aan uga naxsanaa, balse wax walba waxaa ka weyn iimaanka oo haddaad alla isku xirto runaantii wax kaa halaabaya ma jiro. Alxamdulilah, waxaana qirtan Ilaahay sabriyaa tan iyo tu la mid ah aniga iyo walaalahay inaysan arkin oo Ilaahay naga badbaadiyo.
Waa tahay, bal malahaaga ugu dambayntii ma waxaad is leedahay adigaa laguu socday ama qoyskaaga, mise waxaa jiray dad kale oo marti sharafa oo xafladda ka soo qayb galay oo aad is leedahay ayagaa lagu raad joogay, wax un la malayn karo ama aad maqasheen?
Wallahi kulleyba hadeertaan ma dhihi jiray anaa la ii jeeday, ma dhihi jiray qoyska loo jeeday, balse waxaan la is leeyahay waa dad un macnaha rabay in uun dhib meesha ka dhaco. Dadkaasna hadee kulleyba Ilaahun baa la xisaabtama, Ilaahun baa og, anigu ma ogi. Maantana cid dhaha cidaan dhahayo ma jirto, way og tahay ama aan u raadsanayo dadkaasi Ilaahay unbaa xisaabtamaya.